Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magaca saaxiib yaa Max ka daawansan xigsi daawan saba. Intaan muuqaalka hore sii gelin, hal mar muuqaalkan ila yartaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland foostadii qarniga 21aad baa lagu soo riixay. Foostada lagu soo riixay ee ka hadlaysa arrimaha Afghanistan iyo Taalibaan, iyo gaar ahaan Taalibaan weliba. Horta Taalibaan, su-aasha koowaad is weydiinta waxa weeye, horta Taalibaan ma ogoshahay calanka Afghanistan? Oo maya jawaabtu. Taa haltaba halkaa ay dhigna. Maxaa soo baxay ta labaad oo ah ninkan muuqaalka duubay ee Soomaaliga lagu sheegayay hareer taagan ee Somaliland baa ka socdaalay ee beenaalaha ah. Ninkaasi marka la sheegaya magaciisa Mustafa Xuseen Ley wuu isyar gaabinaya. Ninkaana caddayntiisa oo toosa muuqaalkayga ka ku xigaan ayaad ku daawan doontaa. Arrinta saddexaad ee beentii waxa weeye, xaggan la wada joogaa maaha xafiis, waa guri caadiya, daahiyada waa idinka arkaya, xafiis maaha. Arrinta afraad, marka wax la soo saarayo ee la rabo in macnaha muuqaal amaba wax officiala la sheegaya baan ujeedaa, waxaa officialka ee la sheegayo warqado saxiixan baa kasoo baxa. Laba qof isma soo istaagaan oo qof ma hadlo, saxiix leh oo shaambad leh ayaa adduunka kala socda. Kasoo gudub haddaba waxaasoo dhan. Maxaa ku kalifay haddaba Soomaaliya inay samayso arrimahan? Waa Soomaaliya samaysay. Waxay u samaysay xidhiirka iyo nolosha dhaqandhaqaale ee sii kordhaysa ee Maraykanka iyo Somaliland u dhaxaysa oo sii xoogeysanaysa awgeed ayaysan u samaynayaan. Waana tanna waxaan odhan karnaa waa qariska xoorid, waa jar bay iska tuurayaan raggaasi, sababta oo ah wax kale oo qacmaha ugu jiraa ma jirto. Soomaaliya haddaad isweydiinayso maxay sidan oo dhan Somaliland ay macnaha ugula dhaqmaysaa, waxa weeye horta Soomaaliya haddii maanta waxay warqadaha ay ku fadhida adduunka ee adduunka ay ka dhaadhicisay waxa weeye iyadu inay Somaliland tahay. Horta arrimahaasoo dhan baa meesha ka baxayo, iyagu waxay noqon doonaan dal Kenya iyo Etoobiya lagu kala daro. Arrintaasina waa arrinta keliya ee ay Soomaaliya ka dagaalamayso. Hadda inaad ifaantaas ku daya, waayo Soomaaliya waxay ku tiri soo maaha, anigu ma diidani inaan ka mid noqdo Somaliland oo Somaliland magaca xataa inuu bedelno, in calanka iska bedelno, inka Somaliland qaadano, xataa madaxweynaha qaadataan, ma diidanin bay ku yidhahdeen. Laakiin waxay diidan yihiin waxa weeye in qaybna Kenya lagu daro, qaybna Etoobiya, waayo waxba ma haystaan kale oo documentation oo caddayna. Marka waa in adiga si aana aydan u kala tegin mar walba ay sheegasho beena iyo waxyaabo beena adduunka loo tuso oo adduunka Somaliland looga dhigo macnaha waslad xaaraana. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo dhowr qodob. Haddaba reer Somaliland, innagu iyoinaan focus ku noqonin Soomaaliya, laakiin innagu horumarkeena oo keliyaynu ka shaqaynayna. Baraha bulshadana intay rag reer Somaliland iyo haween reer Somaliland ay joogaan oo well educated ah, horta wax alle iyo wax inaga ba'ayaa ma jirto. Kullana nadrus, all of us we are educated people, ma garateen? Marka horta wax alliyo wax lainooga baqayaa ma jirto. Marka Soomaaliya keliya, wixii kale ee ay soo wadana waynu eegaynaa oo waynu sugaynaa weliba.
Okay, waad ila daawteen waan filayaa, si fiican waxaad u dhegaysateen muuqaalka. Muuqaalka kan horta beryahan arrintan baa aada u socotay in Soomaaliya madaxdeedu ay fuusta soo riixdo, dhalinyarada Somaliland ay fuusta iska riixdo oo iska jeediso. Haddaba waxay tahay waxaan hadaa waa laisku soo riixriixaya. Dee kulley social media waa joogtaanoo waxa dhacaya dee anugu hato ii ka sheekay maayo, laakiinse in heerka baasha la gaarsiiyo oo dowladda Soomaaliya ay heerka gaarsiiso arrintan, dee wax weeyaan horta mid Somaliland wax u dhimaysa maaha, mid Somaliland wax u keenaysa maaha, balse iyada laftirkeeda bay dhaawacaysaa, iyada laftirkeeda bay dhibaato ku tahay, iyada laftirkeeda bay dhaawac ku tahay siyaasadeed, ma garatay? Marka laga yimaado intaas, ninka maanta madaxweynaha ka ah waddankaas Villa Soomaaliya fadhiya, isaga ayay shakhsiyan dhibaato ku tahay arrinkaas, isaga ayay shakhsiyan yacni hankiisa siyaasadeed ay u baabi'inaysaa, isaga ayay shakhsiyan ay magaranaysaa ay magaciisa ay u dilisay. Waxaana waa taariikh lama qoro ee iyada is qorto. Marka taariikhda yacni waxaan taariikhda ayay gelisaa, waxaan taariikhda ayay gelisaa.
Intuu xilka hayana waa muddo yaro kooban, magarata, muddo yaro kooban buu madaxweyne yahay. Marka isagoo muddo yaro kooban madaxweyne ah inuu saas iskula hadlo, isaga mooyaane cid kaloo ay wax dhimaysaa ma jirto. Isaga ma ahaane cid kaloo ay wax u dhimaysaa ma jirto. Taas hawga mar kasta ee Somaliland waxaa leenahay hankiina siyaasadeed bartaa kasii wada, sidaas ku duwantihiin, isku garab istaagsantihiina. Adduunka waa waxweyn, waa la socda dee, cid isku duubanna sida lagu guulaysaa runtii way adagtay. Marka saasaan isku dulmaadna saaxiibayaal, qof walba oo Somaliland dhibaato keenayna meel baan iska waabayna saaxiibayaal. Muuqaalka share gareeya, like gareeya muuqaalka. Haddaad YouTube naga daawanaysid, sidoo kale like gareeya muuqaalka, subscribe gareeya channelka. Sidoo kale haddaad naga daawanaysid TikTokana, soo follow gareeya, isna share gareeya muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.